بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta aad joogtaan. Maanta oo Arbaca ah waa maalinkii ugu horreysay ee aan bilaabi doono barnaamijkeena joogtada ahaa ee Arbaco kasta halkan ka bixi doona, insha Allahu tacaala. Maalinka labaadna waxaan u dooranay ama walaalaha badan ay ku taliyeen in laga dhigo maalinta Sabtida, maadaama ay tahay maalin dad badan oo wadamada kala duwan jooga ay fasax yihiin. Mawduuca maanta ka hadli doono waxa weeye waa waalidiinta leh caruurta gaartay, xoogaa weynaatay, isla markaa loo yaqaano teenagerka, ama af Soomaali wax lagu dhaho ma aqaan, xoogaa dhalinyarada ah, dhexdhexaadka ah, isla markaa ciyaalnimo ka baxay una raba inay u baxaan dhalinyaronimo. Teenagerka dadka la yidhaahdo ama dhalinyarada waxaa badanaa ay u dhexeeyaan 12 ilaa 18, waana marxaladda ugu adag qofka bini aadanka uu soo maro. Qofkaasna ma garan karo. Marka sababaha jira iyo dhibaatada dadka Soomaalida ayaan la hadlayaa ka haysata ayaan rabaa in yar inaan ka tilmaamo. Qofka, walaalayaal, marka uu da-daa soo gaaro, wuxuu isku dayayaa inuu ka xoroobo, inuu ka madax banaanaado labadiisa waalid, maadaama uu rabo inuu marxalad kale oo noloshiisa u gudbo. Waalidkiina tii ayaa ku adkaanaysa. Waalidka waxay aada uga baqayaan qofka inuu saaxiibo xun yeesho. Waxay ka baqayaan, mataqaanaa, inuu qofka xumaanta iyo khaladka kala saari kari waayo. Isla markaana waxaa dhacayo isfahan la-aan. Marka isfahan la-aan dhacdana, waxaa dhacaysa in laisku xumaado. Haddaba si arrimahaas looga hortago, waxaa loo baahan yahay waalidka waxa uu ku qasban yahay inuu ilmihiisa fahmo. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxaa la yidhahda, "Been way sheegtaa, beente kuma mahmaahdo." Waxaa la yidhi, "Geel 2 jir soo mar." Waaya moogta geelele waa weyn yaso, wax weyn maahan, laakiin geela dee mar buu yaraa oo, mataqaanaa, hash hoos hooy hashi dhashay hoosteedu ka dusi jiray, soo maahan? Macnaha waxaa laga wadaa qof walba ee dhalinyaranimo soo mar, waa dareemi kartaa. Haddaadan soo marinna, waxaa lagaa rabaa waktiga aad la nooshay inaad la jaan qaadid. Badanaa waxaa dhacda cunuga inuu yidhaahdo ama gabadha tidhaahdo, "Waalidkiis ma fahmayno." Taasna waxaa keenta in ilmaha aan la fahmin. Ilmaha, walaalayaal, waxay ku dhasheen xilli, waxay dhasheen, waxaa la yidhi, waktiga iyo waayahabu way kaa saacidaan. Waxay dhasheen xilli adag, xilli waxay dhasheen technology ah, xilli waxay dhasheen iPhone ah, xilli waxay dhasheen smartphones, xilli waxay dhasheen, ya iska dareemi kartaan, Facebook way dhasheen. Waxay dhasheen hooyadii oo Facebook ku jirtay dhasheen. Ilmaha markii ay dhalinayeen waaba markii ugu horeysaa lasoo post gareeyey buu dhashayba, waxa waaye waa lasoo dhigay, ma fahamte? Markays aroosayen hooyadiisa aabihiis, waxa waaye digital ayaa lasoo dhigay oo dadka ugu bahanbaliyeen. Ilmo noocaas oo kale ah macquul ma ahan inaad dee dib u celisid. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay waalidka inuu fahmo ilmihiisa, inuu wax badan u ogolaado. Waxaan xal ahayn in ilmaha lagu adkeeyo, waxaan xal ahayn in la dilo, waxaan xal ahayn in la celiyo. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay waalidka ilmaha noocaas oo kale haysta inaad ilmahaada la saaxiibtid, hooyaday gabadheeda la saaxiibto, aabbahana uu la saaxiibo, mataqaanaa, wiilashiisa. Waxaa dhici karta hooyo keli ku ah ilmihii, ayada waxaa laga rabaa booskii aabbaha iyo booska hooyada inay buuxiso. Xal ma ah, walaalayaal, in ilmaha lagu adkeeyo oo la caburiyo oo guriga mataqaana lagu hayo, TV-ga laga damiyo. Waa xasuustaa waagaa yareen anteenada lala bixi jiray, anteenada dhana la siibanaya, gurigaas ka dhex fadhida, maxaa qabanaysaa? Hadda haddaad ka qaadid iPadyadii, wix dhan ka aruurisid, xal maahan, laakiin wakti u suubi, u ogolow wax ay qabanayaan, mataqaanaa, ka warhay, isla markaana u ogolow ilmaha inay ciyaal noqdaan, inay da-dooda helaan, inay bartaan booskooda. Waxaad arkaysaa, nasiib darro, hooyadii waxay rabtaa cunugii inay ku qasabto wuxuusan rabin oo lagu dilo. Cunuga markii lagu dilo ama la canaanto, big waa cararaya. Qaarkood, mataqaanaa, way ceyriyaan oo guriga ayay ka buriyaan oo way deyriyaan. Macnaha waxay ku leeyihin, "Ha soo gaajooda, ha dhibaatoodo." Laakiin ogow marka aad guriga ka saartid inuu balaayo kale u tagayo. Midda kale, ilmaha kalsooni ku abuur. Haddaad ilmahaada aamintid oo aad, mataqaanaa, mas-uuliyad ka saartid oo aad xorriyad aad siisid ilaa xaddan ma oo xarig aad ku haysid, xarigga u dheeraysid markuu fiicnaado, marka kalena aad tusid inaad ku adag tahay, ilmaha waxaa laga yaaba inay hagaagaan. Gaar ahaan dadka jooga qurbaha waxaan leeyahay oo reer galbeedka ku nool, ilmaha ha loo turo, ha la fahmo. Ilmaha yaan lagu adkaynin, yaan la ceyrinin, mataqaanaa, yaanan xadka laga bixinin oo mayac laga badinin. Waxaad arkaysaa ilmaha markay yaraayeen war lagama hayo, markay weynaadeen ayuu waalidka soo baraarugayaa, waa maray xeeray fandhaal kala dhaceen. Waxaan leeyahay ilmaha tartiib la soco xaaladooda, saaxiib la noqo. Waxaan aaminsanahay cunuga markuu adig kugu xiran yahay, uu saaxiib kula yahay oo aad isfahmaysaan oo la kaftami kartid oo la sheekaysan kartid oo marmar aad dhigi kartid, "Haye waraha, maanta wax ma yaa," inaad la kaftantid oo iska fahmaysaa ilmihii aad la kaftantid. Laakiin ilmihii hadduu wax ka hadlo aad dhahdid, Waxaas lagama hadlo, saa lama suubiyo. Ilmihi dhowtuu kaa baqaya, wax ma kuu sheegayo. Ilmahaada la saaxiib. Xalkan waa wada hadal, wada hadla, xiwaar gala, isfahma, dil iyo qayli ma jirto. Walaalkii Naasir Cadceed idin leh, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda hanoo hayo, hanoo barakeeyo meel kasta ay joogaan, isla markaana ha ka dhiga baariyaal. Waalidiintana ha fahansiiyo sida ilmahooda la dhaqmi lahaayeen. Waxaynu balana insha Allahu tacaala Sabtida dambe. Xasuusnaada inaad like saartaan pagekayga, isla markaana subscribe saartaan rugteena YouTube-ka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.